Munaasabad ballaadhan oo kulmisay badiba haldoorka Somaliland laguna gorfaynayey hogaamintii, himiladii iyo hankii siyaasadeed ee Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana madasha goobjoog u ahaa badiba mas-uuliyiintii xilalka ka soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee waddanka soo maamulay, aqoon-yahano, culimaauddiin, salaadiin iyo dhalinyaro tiro badan oo iyagu dhegta u taagayay taxanaha taariikhdii lamaylaawaanka ahayd iyo weliba milgihii hogaaminta ee uu hibada u lahaa Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Gorfaynta iyo rogrogidda taariikhda marxuumkana waxaa u xil saarnaa Cali Maxamed Waran Cadde, Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde, Profesor Cali Khaliif Galaydh, Profesor Bulxan, Ambasador Aadan Muuse iyo marwadii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Marwo Kaltuun Xaaji Daahir. Waxayna dhammaantood taabteen sooyaalkii taariikheed iyo weliba hogaamintiisii uu hibada u lahaa ee tan iyo waagii xorriyadda aynu ka qaadanay waddanka Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii iyo weliba gogoldhigii nabadgelyada iyo dibudhiskii dowladnimo ee qarankani Somaliland.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa halyeey geesi ah oo qarankan u dhashay. Waxaan anigu taariikhdiisii ka soo qaadayaa saddex qaybood. Mid waxa weeyaan halgankii xorriyadda, midna waxa weeyaan madaxnimadii Somaliland, midna waxa weeyaan midowgii Soomaaliya. Madaxweyne, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu noloshiisa horta runtii ku dhammaystay halgan siyaasadeed oo uu doonayey inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu qabto, oo uu gaadhay isaga iyo asxaabtiisii farakutiriska ahayd inaynu noqonno isticmaarkii Afrika qaybsaday ama gumaystay.
Qarniganba dee ma aha mucaaradka keliya. Sheeko yar baan iniiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin Maraykana ah beryihii in Cigaal prime ministerka ahaa iyuu Soomaaliya joogi jiray buu mashruuc madax ka ahaa. Ninkii pension buu galay. Sacuudigaanu isugu nimid buu yidhi. 93-gii buu ninkii aan idhi Somaliland baan ka imi, Berberaad joogto halkaasoo yaa idiin madaxa? Markaasaan ku yidhi imika waxaa la doortay Maxamed Ibraahim Cigaal. Wuxuu yidhi 30-kaa sannadood miyaan cidba idiin dhalan? 30-kaa sannadood horta Maxamed Ibraahim kaasuu ahaa. Inuu mucaaradka maanta ka soo baxana dee hanagu xujayni. Ardaydiisina waa joogtaanba, ardaygiisaan ahaa, wax badanna waan ka bartay. Haddii laygu dayana inaan dhadhaweeyo waa laga yaabaa. Arrintaa uu ka dhawaajiyey wasiirkii hore Warrancadde way jirtay. Niman salaadiinay ahaayeen. Berigii UDUB la sameeyey ayaa fikrad la soo geliyey inay Cigaal ciina doorasho la geli maysay, mar hadduu UDUB sameeyey xukunka ha wareejiyo.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa oo kale oo uu lahaa aragti xarakadiisi la odhan jiray Pan Somali Movement ama xarakadii dhaqdhaqaaqii Soomaaliyeed ee guud ee lahaa himilada in dadka Soomaaliyeed ay gumaysiga ka xoroobaan, oo weliba xoraynta macnaha uu u arkaya ay ahayd inaanay ahayn oo keliya in gumaysigu uu ka tago, ee uu u jeeday in waxa la yidhaahdo.
Arrinkan aynu ka hadlayno ama xafladdan aynu u joogno, waxaynu ka hadlaynaa hoggaan Soomaali guud ahaan ka caam ahaa, kadibna maxaan ku idhaha Somaliland hoggaanka u ahaa. Intaa laga hadlay oo dhan, mid waloo hadlay runtii wuxuu ka hadlay.
Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal aad buu ugu dadaalay inuu mideeyo. Midda kale uu mideeyey ee weli aynan hayn haddaynu Soomaali nahay waxa weeye nin political leader ah oo haddana intellectual ah oo kaba sii weyne haddana Aan ka fogeyn oo fahmaya, aada u fahmaya dhaqankii Soomaalida, traditional culturekeennaa hore, odayaasha iyo guurtida iyo sanska la midaynayo sida dhowr waddan oo kooban madaxdoodu ay u midaysay. Oo waxaan u malaynayaa ninay isku wakhti dalka Ingiriiska joogeen, waddanka Botswana ka yimi, Seretse Khama oo kale, nin ku dadaalay dhaqanka dalkaas ummaddaasu ay lahayd ee hore iyo wixii Yurub iyo dalalkan hore u maray laga soo bartay, hadday tahay governance, xukunka, blending, labadaasoo laysu keenayo. Waxaan u malaynayaa cid kale oo Soomaaliyeed oo aan anigu.
Xataa Cabdilaahi Yuusuf baa marar la soo hadli jiray oo odhan jiray, Puntland iyo Somaliland aynu isku darno oo caasimaddana Hargeysa aynu ka dhigno. Marka wuxuu yidhi, qof walba meeshaada hagaaji, meeshaada ku qallajiso. Trip baanu u tagnay Mucamar Al Khadaafi, annagoo Talyaaniga joogno, diyaarad Maalta nooga soo diray. Dabadeedna Tripoli baanu tagnay. Wuxuu u yeedhay, uu casuumay, innagoon ogeyn haddana Caydi, Xuseen Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf. Markaa wuxuu waan isu kiingeynayaa, waan idin heshiisiinayaa, isa salaama. Markaa Maxamed Ibraahim wuxuu isa salaama, naxna nagama dhexeeyaan, iskuudheel baanu deganay laakiin isma ogin. Wuxuu isa salaama, idinkoo saxaafadda isa salaamaya aan idin sawiro. Wuu diiday. Markaa wuxuu yidhi, marti baanu kuu nahay, adigaanu dhammaantaya marti kuu nahay. Soomaaliya waa dadka iyagii, waa dalkayagii, ma necbin, laakiin duruuf baana kala kaxaysay, xanuun baana qabtay. Markaanu xanuunkaa ka soo caafimaadno ayaanu insha Allah isu iman doonaa.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuumkan madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayay badiba mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madashani bilan waxay isugu marag fureen hogaamintii iyo wanaaggiisii shakhsiyadeed ee toolmaaneyd. Waxaana munaasabadani noqon doontaa mid joogto ah oo sanad walba lagu xuso. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.